Baraha bulshada iyo uga faa'iidaysiga munaasibadda 18-ka Mey. Muwaadin, munaasibadda 18-ka Mey waa maalin qiimo weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland. Waa maalin ku suntan halgan iyo dib ula soo noqosho xorriyadeed. Sidaasi darteed, waxaa muhiim ah in aynu baraha bulshada uga faa'iidaysano fariimo xoojinaya wadajirka, nabadda iyo gacmaysqabsiga bulshadeenna, maadaama ay 18-ka Mey ay tahay maalinteennii. Aan 18-ka Mey ka dhigno fursad aynu ku muujinno jacaylka dalkeenna, iskuduubnida shacabkeenna, innaga oo meesha ka saarina wax kasta oo ina kala fogayn kara, islamarkaana cadowgu inagu soo dhuuman karo. Baraha bulshada aynu ku wadaagno fariimo dhiirigelin leh, xasuus taariikheed iyo ereyo kor u qaadaya midnimada bulshada. Erey kasta oo aynu qorno wuxuu saameyn ku leeyahay dadka kale, gaar ahaan dhallinyarada ku taxan baraha bulshada oo iyagu ah kuwa dalka ugu badan maanta, islamarkaana noqon doona kuwa berri dalka Jamhuuriyadda Somaliland taladiisa la wareegaya. Haddaba, waxaa muhiim ah in laga fogaado hadallada xanafta iyo nacaybka abuuraya, wax kasta oo kuturokateena, wararka been abuurka, sii buunbuunintooda, qoraalada kala qaybinaya bulshada iyo wax kastoo dhaawacaya sharafta iyo isku xidhnaanta dadkeenna iyo dalkeenna. 18-ka Mey waa astaan muujinaysa adkaysi, wadajir iyo himilo qaran. Haddaba, aynu ka dhigno baraha bulshada meel lagu muujiyo midnimada bulshadeenna, wacyigelin iyo fariimo xoojinaya wadajirka bulshadeenna, si aynu jiilasha dambe ugu reebno tusaale wanaagsan oo ku dhisan nabad iyo is-ixtiraam. Fariintanna waxaa kuu soo diyaarisay waaxda wacyigelinta.